Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo si cad weerar ugu qaaday Villa Soomaaliya, difaacayna joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo Baydhaba oo weji kala yeelatay xilli sirdoonka Itoobiya ay ka dhex adeeganayaan gudaha magaalada Baydhaba, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhaba ayaa weerar afkaa ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan, isagoo mar kale si bareera u difaacay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis oo ay ka muuqato cadaadis xooggan ay saartay dowladda Itoobiya ayaa mar kale si cad u sheegay wacadna ku maray in ciidamada Itoobiyaanka aysan ka bixi doonin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen waxa uu yidhi: Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, naftooda ayay noo hureen, waxayna noo tababareen ciidamada ugu badan. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in si fudud lagu daayo ama dalka looga saaro ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay yihiin walaal jir ah, dalkana aysan ka bixaynin inta ay dhisayaan ciidamada Koonfur Galbeed. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in qalad weyn ay tahay in dowladda dhexe ay qaadato go'aan kaligeed ah oo ciidanka Itoobiya looga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Hadalka Laftagareen waxaa falcelin weyn ka muujiyey dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in madaxweyne Cabdicasiis uu Itoobiya u go'doonsan yahay, islamarkaana cadaadis iyo sidoo kale arrimo xooggan lagu hayo, taasoo mar kale muujinayso in Laftagareen uu Itoobiya isku dhiibay, deegaanada maamulkaasna ay ka mid noqonayaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya haddii aan maanta la kala qaban Laftagareen iyo Itoobiya. Dadkii ka falceliyey ee hadalka madaxweyne Cabdicasiis waxaa ka mid ahaa Gaal Dile oo isna yidhi: Baay iyo Bakool degmo degmo furan ee ma jirto, gobollada kale ee Al-Shabaab xukumaan sidaa ma aha, xitaa Shabeellada Hoose sidaa ma aha oo degmooyinka Shabeellada Hoose degmo degmo ka xiran ma jirto. Maxaa ku gaara Baay iyo Bakool? Sababtu waa ciidamada Itoobiya oo goodoon geliyey gobolka, ayuu yidhi ninkan oo isagoo ka soo horjeeda caadifadda Laftagareen. Biixi iyo Gareen isma qarinin ummadda Soomaali ee hanagu rabaano ama hana diidaano, kililka lixaad iyo kililka toddobaad ee Itoobiya nahay, labadan waanu garanay ee midka hogaan hagoogan ee Darwiish iyo SYL beena ku ruufyaanaya banaanka soo dhig, ayuu yidhi ninkan oo Muumin la yidhaahdo oo isagoo ka falceliyay arrintaasi. Sidoo kale Faysal Xariir ayaa yidhi: taasi waa Soomaali oo dhan iyo ciidan shisheeye Beledweyne Tukismaayo, cadow shisheeye baa haysta, meel walbana waa lagu wareegsan yahay. Dowladdu ama dowladdu waa shisheeye dhaafaan, Xabashi Laftagareen ma keenin ee Xasan ayaa keenay, ayuu yidhi. Maamul goboleed Laftagareen ma samayn ee Xasan bay ee Tigreegii ku sameeyeen. Maanta dhibka gumaysiga waa ninkii nala soo maray ama naloo soo maray ee Xasan, ayuu ninkan isna ku falceliyey. Sidoo kale siyaasiyiin iyo rag in badan ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay hadalka dooda badan abuuray ee mar kale ka soo yeray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, si bareerna ugu taageeray ciidanka Itoobiya. Nuuridiin Xasan Mukhtaar waa siyaasi rugcadaa, waxa uu yidhi: Xudur iyo Baydhaba isma soo salaami karaan, dhulka waa kala xiran yahay, Baydhaba waa lagu wareegsan yahay, saa darteed maxay ummadda reer Koonfur Galbeed u qabatay ka ahayn gumaysi iyo dhibaato dadkeenna ku hayaan? Laftagareen waa beenlow waaye, waana jaajuus dadkiisa dalkiisa iibsaday weeye, ma mudna nolol, ayuu yidhi Nuuridiin Xasan Mukhtaar oo si cara looga falceliyey hadalka maanta ka soo yeray hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee kubadda siyaasadda dhankiisay taallaa, hadduu si fiican u ciyaaro goolal fiican buu ka dhalinayaa Madaxweyne Xasan, waana midda isaga dantiisa ku jirto inuu goolkaasi dhaliyo. Haddii isagoo isku dayo in uu kubadda baaso dhexda inta loo galo baa isaga laga dhalinayaa. Kolley aniga shabaqa jaaniska aad ku haysato kubadda ku laad baan leeyahay Laftagareen ee kooxdaada hadda taageerayaashaada reer Koonfur Galbeed waa midaysan yihiin, fursaddan ha iska lumin, jaaniskan oo kale mar kale soo mari ma doono, ayuu yidhi siyaasigan isna ka falceliyey hadalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey jaceylka uu qabo ciidanka Itoobiya, xilli mar kale ay muuqanayso in xiisada dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed weji kale ay yeelatay. Waxaana lasoo sheegayaa in Baydhaba ay markan gacanta u gashay Itoobiya, islamarkaana ay hadda u muuqato in xaalad kale oo adag ay gelayso dalkan. Ciidamada Itoobiya ee shisheeyana ay mar kale ka shaqaynayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa arrintan ay ku dambeyn doonto, hase yeeshee waxay u muuqataa in jahwareer kale oo siyaasadeed dalkan uu sii gelayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay iyadu qaadatay go'aan adag oo Itoobiya dalka looga saarayo, hase yeeshee waxaa jira caloosho shaqaystayaal si weyn u difaacaya Itoobiya, islamarkaana u muuqato in Itoobiya ay soo dhex marayso dad Soomaaliyeed, islamarkaana u muuqdo in maanta ay ka faa'iidaysanayso iska horkeenka bulshada iyo in dadka Soomaaliyeed si weyn loo nacsiiyo dowladnimada, lagana faa'iidaysto nacaybka dhexdooda ah ee qabaa'ilka, iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan oo hadda lagu abuurayo laguna kicinayo mucaarad xooggan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay aflagaadada baraha bulshada loo marsiiyo qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta, xilli uu si adag uga hadlay qadiyadaasi aadna uu difaacay in dadkaan la aflagaadayn. Xasan ayaa caddeeyey in dowladdiisu aan laga difaacin baraha bulshada, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in dadka Soomaaliyeed lasoo aflagaadeeyo. Walaalayaal, hadallada xun ee hala joojiyo, waxba ma tarto, waa adduunyo iyo aakhiro beel. Nin siyaasi ah oo dadka ka soo horjeeda aada u aflagaadeyso waxaaba uma tarayso. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in siyaasadda aysan ugu jirin, islamarkaana uusan jirin qof uu u wakiishay in uu soo aflagaadeeyo qofkii siyaasad ahaan ka aragti duwan. CB-da ee ku jira dowladda in aysan u aflagaadeyn isaga dartiis beel iyo qabaa'il Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay in gef iyo qalad weyn ay ku tahay hayaanka geediga dowladnimada Soomaaliya iyo in laisdhaliili karo xilli walba, maadaama dastuurku oggolaanayo in qofka ra'yigiisa uu dhiibto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo badan, balse qaybtan wuxuu diiradda ku saaray arrin dadka maankiisa ka guuxaysay muddo dheer, dowladdii tiisa ka horreysayna ay kusoo caanamaashay, waa aflagaadeyn dad ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda hadda jirta iyo kuwii hore. Kooxaha qabta shaqada uu madaxweynuhu ka digay waxay xoogganaayeen xilligii uu Farmaajo joogay xukunka, waxaana horey loogu bixiyey magaca CBB, cayayaanka baraha bulshada, waxayna si abaabulan u aflagaadeeyaan siyaasiyiinta muujisa inaysan la dhacsanayn siyaasadda xukuumadda markaasi jirta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed alle uga baryay in uu isjeclaysiiyo oo xumaanta ka fogeeyo, taasoo mar kale muujinayso in Xasan Sheekh uu raadinayo midnimo Soomaali weyn, halka Itoobiyana ay ka shaqaynayso kala qoqobka iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.